Haye, caaniyaa keentay. Aa xafaayadii?
Xafaayadda adiga jikada geliyay.
Maxaa hore usoo qaadaysa inta iskaga keentay?
Kule adiga kale hagaajisa, jikada ku geeyay. Fridge alaabta gasho kala baxsadee.
Waan gartay.
Soo xarta adiga inaan ku kala bixiyo.
Haddaa haysataa caadi waa, maxaa wax loo baahan yahay waaye.
Wax baahan yahay, wax la wanaagsan yahay. Haddaa adeegii banaanka kaa keenay oo shaqadii banaanka ku maqnaa.
Haddaa guri ku darsan dhib mala, ilmahaaga u samaysay iyo xaaskaaga wax weyn maana.
Waa si wanaagsan.
Aa, Ka soco.
Haye.
Haye, maxaa saa?
Waxaa walaa fiican jawiga.
Haa.
Ayaa hadda shaqa soo baxa.
Haye, ishabee caani uga keento ku jeedaa.
Haye.
Iskala kici.
Yaa waay? Way baby. Seta. Maasha Allah.
Xaaladda?
Taleefonka siihe.
Haa, telefoonka ma dhamaadin miyaa telefoonkan adi?
Soo u dhamaana, shaqadeen dhan waaybe. Maxaa kaloo ka shaqeeyaa?
Hadda mabaare.
Waa baaraya, keen. Maxaa qaldan? Ninaa magaalada u dirsadaa, nin ma aamini karaa?
Maalin walba telefoon baa baaraysaa waaye laali.
Jooja, boodan kalaa leedahe. Hay, lambarkan yaa leh? Warya islaan eh, maalinba lambar maana soo gelaya anaga, maalinba lambar.
Fiiri, ani qof waxa ay shaqeeyo, dad badan aan la shaqeeyaa. Inaad tiraahdo nambarkan yaa leh iyo ma ahan. Xabiibti, isdeji, gurigeenan buuq ka ilaali.
Buuq ma ahan, waxaa la shaqaysid malaa. Lambarka adaa wacatay mise asaa ku soo wacay? Dhegeyso, dadka aa la shaqaysid ma ayagaa ku wacanaa mise adaa wacanaysa?
Adi buuq joog maa tahay?
Buuqu joog ma jirto waxaas. Fiiri, ay gardarnaanin.
Shaqa ka imaaday.
Shaqa haddaa ka imaata, I don't know. Ani shaqadeeda guriga waaye, guriga waa inta. Ani maxaa u joogaa? Yaa u joogaa? Cid ma u joogaa adi ahayn? Qof adi ahayn ma u joogaa?
Fiiri, aniga u baxay.
I don't know cidaa u baxday. Anaa iisoo shaqaysay, laakiin lambarkaaga lambarkayga ahayn kuma arki karo. Iyo booskaaga iisoo saara ku dhaa. Lambarkan sheeg wuxuu yahay micnihiisa, iga dabagee. Balantaana ma heno inaan wixii gurigan ka dhaca isla wada ogaano.
Haddi may dhegeysato, isfahan.
Maxaa dhegeysanaahe? Waa ii gardarantaabe, maxaa dhegeysanaa?
Maxaa gardarana aniga?
Lambarkaanaa raba meeshu ka imaada maantay. Ani waxaa saacad walba u fiirinayo lambarkii soo kordho. Ani ma rabo isgaadgaad iyo meel beena buu. Ani intaa joogaa ma ogido gurigan anoo maqan ma igu imaataa?
Adi nambar ujoog maad?
Lambar uu joogaayo, lambarkan ii sheeg. War ii dood meeshaa ma taala. Haddaa dood wadid, anaa dood wada, ii dheh.
Okay, wax kaaga fiican aan kuu sheegaya.
Ah.
Nambarka wac qofku bal aan maqashid ama codkiisa ka maqashid, ogow ama intaa dhiireed yaa waayo iyo hebel. Waxa kaaga fiican inaad adigu ogaato, soo ma ogid? Mid labaad, aniga shakina iska dhaftaa kuu fiican. Nambarka waa nar saaxiibka aan ka wacday, isdeji.
Moo qabto no maxadoo saaxiibkaaga moo qabto.
Hataa hadda shaqo soo bax, shaqa isla joogan meesha waa la daalan yahay. Adi naxariis baa kaa soo doorana, buuq baa naga hor keenaysaa maalin walba.
Halo, halo.
Hay, cod nin soo maahan?
Ha.
Hay, shaytaan kaa degay?
Wuu iga degay, soo soco.
Ya. Asad waa soo wacday, waxaana ii sheegtay inaan fadhiyo maqaayadda. Markaa soo galayana waxa ahayd qof aad u mashquulsan. Niyo, maxay tahay dhibka jiro? Qof dhib ka muuqatan oo egtahay, saaxiib macaan.
Walaal, wax kaloo siyaada ah oo saas sii badan ma jiraan, laakiin dhanka lambarigii iyo reerkii iyo xaaskii baa niyow xoogaa caqabad ku yar haysata. Caqabadaasna niyow wax kale ma aha, islaanta yar waa aan qabo baa mar alla markaan shaqada ka imaado oo aan israado guriga sii fur oo jarjarada aan taaganahay baa taleefon soo wacaysaa, ama markaan shaqada kasoo bixi rababa taas waxay ku leedahay caani baa dhammaaday, bambaska baa dhammaaday, maxaa la dhahay, qudaartii, yaanyadii iyo wixii adiga hawsha guriga. Waxay ku leedahay nin hore u soo gal. Wixii dee mar iyo laba hadday yihiin dumarka waa iska wanaagsan tahay, laakiin wixii mar iyo laba maaha. Maalinta soo guursaday ilaa up to now carruur ay hayso, isla sidii, wax dhaqana iska bedelay. Waan xanaaqaa, waan qoslaa, waan yaabaa, waa fikiraa. Marka niyow waxaan dareemayaa daal iyo rafaad iyo murugo niyow, waayo waa banaysan la'ahay niyow, sii ahayd baan bala'ahay niyow.
Niyo, wallaahi arrin ah caadi helaa ka hadashay, laakiin waxaad u malaysaa ana adigana isku arrin nahay. Ma fahantay? Rag waa wada xaasle, laakiin isma oga. Arrin aad u adag baa ka hadashay, saaxiib. Aniga kuma dhaamo, kuma mid baan ahay, laakiin adiga waxay ku fiican tahay macnaha hoolay kuu diraysaa iyo waxyaalahaas. Laakiin aniga, saaxib, ilinka guriga marka ka soo galo waxaan u leeyahay teleefonkaaga.
Telefoonka maxaa ku falaysa? Shaqo kale ma qabtaa lileeyahay saaxib. Marka aad soo galo, telefoonkaada keen, yaa ku soo wacay? Number caadi xataa haddii aragtay, waxay leedahay numberkaan ma save garaysno, yaa la sheekeysanaysa, yaa soo waceysay? Saaxib, madax xanuunka adduunka. Markaan dha gurigaa maanta aadaysaa, shaqaa ka imaaday, waa nasanaysaa, waa raaxaysanaysaa. Raaxo maxay tahay? Waxaad u malaysaaba in macnaha marka guri aan xafiis ka tago oo gurigaan u socdo, inaan u socdo u malaynaysaaba maxkamad ama xarunta CID da baarista laga wacayo oo dembiye aan galo laga wareysanayaba. Gurigeyga wuxuu i noqday xarunta CID da, saaxib. Marka dhibka waa la isla qabaa kowde, xanuunkaas uuna jiraa, laakiin maxaa xaleniyo waraga tashto xalkeene niyo bal xalkan.
Niyo walaalow, horta ragga waa dhiban yahay, waa sina kala dheer yahay. Anigu intaan ka cabanaya taabaaba ka daran, waa kaafii kala dheeri. Waayo dee anigu hawl iyo wax isku baan ka cabaadaya, haddii dhaqanka la isku soo galo, wallaahi aniga waa yaab yahay kaag. Aniga wallaahi waxay sameynayaan waa dumar reer wacan Ilaahay ka abuuray, iyaguna isma garanayaan, isma dhahayaan dee adiga ninka raggaa uu maanta dhan uu shaqaynayay, idinku idin maqan yahay, noloshiina uu maqan yahay, awlaadiina uu maqan yahay, farxadiina uu maqan yahay, isma dhahayaan. Cilada jirta waxay tahay marka tooda unbaa u cad. Kiniyow anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa u sabar ka sabar. Dumarku in loo sabro wuu qurux badan yahay. Haddii samirka iyo dulqaadka la awoodi waayana, Cabdullaahi waasac, adduunka waa weyn inuu ma garato. Dee nin walba magaalada geeskiisa ka galaan dhihi lahaa, waayo dee ninka ragga wuxuu guursadaa inuu reerkiisa ku dego, ku nasto, ku barwaaqo, ku bashbasho, markuu soo daalo iska nasto, iska reerkiisa iyo carruurtiisa dhexda kaga jiro. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay meeshaad ku nasan lahayd haddaad carar ka tahay ood ka didaysan, halkaas mushkilad ka tahay. Marka waxaan dhihi lahaa niyow, wallaahi waa iska xeel adduuni, loo sabraa dhihi lahaa.
Saaxib, waa run in loo samro way tahay, laakiin niyahow ninka ragga ah waa uu dulqaad badan yahay, laakiin marka dulqaadka xadka loogu talagalo uu ka soo gudbo, waa uu iloobayaa dulqaadkii wixii loogu talagalay. Intaa ka badan wuxuu dulqaadan kara maaha. Ani kolley last chance aan rabaa inaan siiyo. Haddii last chance-ka iyo ka soo gudubto, waxaa isku sheegayna ma jirto. Hadda ugu horeyso, beriha ugu horeyso, waqti ugu horeyso, aniga macnaha arrintaa mar dambe iila yimaado, waxaan u malayn doonaa ceeriintana kole bixi doona baryo dhammaan doonta saaxib, waayo waa gubtay. Abti macaan, gurigeyga haddii xarun CID ii noqotay, haddii waxba iima tarayso, ma fahmino. Laakiin isbeddel deg deg inuu imaadaan rajeynaya insha Allah. Balniyahow, kulanka dambeeto waan fiirin doonaa wixii ka soo baxo. Aan isku imaan insha Allah next week.
Niyo walaal, waa sax. Maxaa la yidhi, badane waa loo gumeel badiyaa, ma garatay? Wuxuu dee haddii mar iyo laba inta chance la siiyo maare loo waayo, dee ninka ragga ah wuxuu ku habboon yahay sidii uu xal u arko inuu sameeyo, ma garatay? Marka dee niyo wallaahi dumarku waa iska dhib badan yihiin, waa iska masaakiin. Saasay tahay niyo wallaahi in loo dulqaato anigu ku fari lahaa wuuna sheegi lahaa, ma garatay? Wixii kaloo ka yimaada dee waynu wada joognaa insha Allah, waan isaga imaan doonaa. Waynu arkaya ragoo kii tashtaa la yidhi, ma garatay? Ragga dad tashta dee waxay yidhahdaan cirka lama taaban karaysaa, micnaheedu maaha dee cirkay gaaraan maahane, alaashan xal bay keenaan oo waxbay isla maandeeyaan ma garatay? Dee ninka ragga haddii Ilaahay mas'uul ka dhigayna, inta dulqaad uu xamili karo inuu dulqaata loo baahan yahay. Haddii dee dulqaadka isaga ah uu dhammaado, soo ilaadana, waxaa wanaagsan sida qurux badan ayadoo la isdulmin oo la isdhibin in sida tahay adduunka loo kala tago. Insha Allah waan isaga imaan doonaa. Dabcan anigu waan ku sii degdegayaa, ku salaamayaa inoo marka hadda la